Arsenal, the Gunners, almadfacjiya, ayaa maantayto waxay kabaha kula tunteen kuna durduriyeen uguna awood sheegteen naadiga Tottenham Spurs ciyaar ahayd Derby London ama London Derby oo ka tirsanayd horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska. Maantayto Arsenal wacdaray dhigtay, waxay soo bandhigtay ciyaar five star ah. Wow, maxaa Tottenham maanta qabsaday? Banoonigu wuxuu yahay ayaa wax laga baray. Cashar lama ilaawaana ayaa maantayto Tottenham ku dhacay. Labada naadi ee u dhaxaysa cadaawadda gaamurtay ee soo jirtay 100-ka sano waxa ka badan ayaa maantayta waxay iskaga hor yimaadeen ciyaar ka tirsanayd horyaalka Premier League, taasoo taariikho badan iyo iskooro badan laga qoray. Laacibka Eberechi Eze ayaa asaguna mar kale isbaray tababaraha Tottenham Spurs, tababaraha la yidhaahdo Thomas Frank, oo shirkiisii jaraa'ida ee u qabtay ciyaarta ka hor yidhi, "Who is Eze?"
Yeah, what, sorry? Who's Eze? Very good player. He plays for Arsenal, a team we want to beat on Sunday.
Eze ayaa yidhi, "I am Eze," waana ikan saddexley hat-trick ayuu ka dhaliyey, asagiyoo lagu xasuusto in uu u wareegi gaaray mar Tottenham suuqii kala iibsiga ee kalkan hadeertaan xirmay, taasoo ay Arsenal dhex ka soo leexsatay iyadoo Tottenham cadaawaddaas u haysay Eberechi Eze. Laakiin maantayto ayuu wuxuu muujiyey inuu yahay wiil u dhashay inuu u ciyaaro naadiga Arsenal, maadaama uu yaraantiisii usoo ciyaari jiray, iyadoo mar Arsenal ay iska fasaxdo tiri wax qiimaa ma lihda, orod naga tag, laakiin mar kaleeto ay kusoo gateen lacag 60 malyan oo baan ku dhow, asagiyo wacdara ka dhigaya horyaalka Ingiriiska Premier League. Wow, maxaa meesha ka dhacaya? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin haynaa show aad iyo aad u cajiib ah iyo ciyaartii maantayto ka dhacday London, magaalada London ee cariga Ingiriiska, garoonka ay Arsenal ku ciyaartay Emirates Stadium. Ciyaar aad iyo aad u adag ayaa dhacday. Ciyaartu waxay ahayd Derby London, waa derbiga ugu adag ee Premier League laga ciyaaro, ama waxaa la dhihi karaa ciyaarta ugu weyn ee Premier League laga ciyaaro. Waa labada naadi oo iskugu neceb. Marka maantayto waxay u ballansanaayeen ciyaar ka tirsan wareegii 12aad ee horyaalka Premier League sanada 2025-ka 2026-ka. Labada naadi ayaa ah laba naadi oo cariiq ah oo aad iyo aad u facweyn. Sidoo kaleeto waxay ka wada dhisan yihiin waqooyiga London. Laakiin maantayto la kala dheeree orodna maaha. Naadiga Arsenal ayaa waxay muujisay gaabka iyo farqiga weyn ee u dhexeeya labada naadi awooddooda. Arsenal ayaa waxay maanta sheegtay inay tahay London Red, mid guduudan. Channelkaad naga daawanaysaan saaxiib waa Somali Sports Talk Show.